Daadad ay sababeen roobab xilliyeedka ayaa saameeyay ku dhowaad 191,800 oo qof oo ku nool gudaha Soomaaliya tan iyo bilihii May iyo July ee sanadkan, taas oo ka dhalatay dhibaatooyin bini'aadanimo oo ka jirta gobollada ay dhibaato ay saameeyeen, sida ay sheegtay OCHA. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwidda arrimaha bini'aadanimada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OCHA ayaa sheegay in dadkaasi ay barakiciyeen daadad ilaa dhammaadkii bishan lasoo dhaafay ka socday meelo ka mid ah Soomaaliya. Meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, roobabka xagaaga ee ka socda ayaa ka culus kuwii hore, iyagoo wata dabeelo xoog leh, islamarkaana uu heerkulkoodu uu hooseeyo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in meelaha daadadka iyo fatahaadaha ay saameeyeen ay ka mid yihiin Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in heerarka biyaha ee webiga Shabeelle oo loo kuurgalay la filayo inay sii wadaan fatahaadaha usbuuca soo socda kadib roobabka.